Wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa sheegay inay dhammaystireen hanaanka yagleelka dowladnimada. Sidoo kale wuxuu markaa sheegay in dagaal xoogan marka ay kula jiraan ee kooxaha khawaarijta, sida warbixinadii ugu dambeeya aan ku heleyno. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey qaraar ku saabsan 14-ka Oktoobar in loo aqoonsado maalin qaran oo sanad kasta dib loogu xasuusto ee qaraxyadii iyo sidoo kale weeraradii khawaarijta ay ka geysteen dalka. 137 xildhibaan ayaa si gacantaaga ugu codeeyey qaraarkani. Laba xildhibaan ayaa markaa diiday, hal xildhibaan ayaa markaa ka aamusay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda. Haddii aan fiirino, gudoomiyaha gobolka Banaadir hana duqa magaalada Muqdisho, Mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa xarunta dowladda hoose ee Muqdisho ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay taliyaha howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Jenaraal Marco ninka lagu magacaabo Menzoni. Kulanka ayaa diradda lagu saaray barnaamijyada uu Midowda Yurub ee ka taageerayo maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa la xidhiidha amniga, dib u dhiska iyo sidoo kale ee adeegyada bulshada. Waxaa sidoo kale leesla meeldhigay in la xoojiyo si markaa laysku waafajiyo ama si markaa laysku waafajiyo ee mashaariicdaasi iyo qorshayaasha horumarineed ee maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa u mahadceliyey Midowda Yurub taageerada joogtada ah, isagoo markaa xusay muhiimadda ay leedahay in markaa laba jibaaro ee taageeradaasi si loo xaqiijiyo barnaamijyada muhiimka ah ee heer qaran oo marka ay ka mid yihiin doorashooyinka golaha deegaanka ee soo socda. Dhankiisa, taliyaha howlgalka Midowda Yurub, Jenaraal Marco Menzoni, ayaa markaa sheegay inay ku faraxsan yihiin wada shaqaynta dhow ee ka dhexaysa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho, islamarkaana ay sii wadi doonaan taageerada dhanka amniga, dibudhiska, dadaalada dowlad dhiska caasimadda. Kulanka ayaa markaa ku soo dhammaaday hisaafgarad ku saabsan xoojinta iskaashiga labada dhinac si loo xaqiijiyo amni waara, horumar muuqda oo markaa ka hana qaada caasimadda magaalada Muqdisho. Labada mas-uul ayaa markaa isku raacay in markaa la dardargeliyo wada shaqaynta barnaamijyada horumarineed iyo taageerada farsamo ee kor u qaadista adeegyada bulshada iyo in shacabka ee reer Muqdisho ay markaa ugu faa'iidaystaan fursadaha wax ku oolka, sida warbixinadii ugu dambeeyay aan ku heleyno. Isla duqa magaalada Muqdisho oo howlihiisa shaqa markaa ku guda jira ayaa wuxuu ka qayb galay kulan dadweynaha oo lagu dhiirigelinayay doorashooyinka qof iyo coda iyo xoojinta amniga caasimadda. Sida warbixinadii ugu dambeeya aan ku heleyno, warbixinadii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in degmada Waaberi oo markaa ka dhacay kulankani, wuxuuna sheegay guddoomiye Mungaab in markaa la dardargeliyo arrimaha doorashooyinka iyo in la xoojiyo amniga caasimadda si marka ay hagaagaan, sida warbixinadii ugu dambeeyay aan ku helayno. Gabagabada shirka arrimaha bini'aadnimada ee ka socday magaalada Jowhar ayaa waxaa si rasmiya markaa loogu dhawaaqay xaalad deg deg ah oo la xiriirta abaaraha, iyadoo markaa la sheegay in ku dhowaada 4.5 milyan oo qof ay wajahayaan cuniyari inta u dhexaysa bisha Oktoobar ilaa Disembar 2025-ka. Weli waxaad la socotaan barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda. Haddii aan fiirino, taliyaha qaybta booliska gobolka Gedo ee maamulka ee sida warbixinadii ugu dambeeyahan ku helayno degmada Beled Xaawo ayaa ciidamada habna ammaanka markaa faray in la adkeeyo xasilinta amniga deegaanadaasi. Haddii aan fiirino, taliska guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gobolka Bakool markaa ku abaalmariyey ee abaalmarina markaa guddoonsiiyey ciidankii fuliyey howlgalkii lagu qaarijiyey horjoogo sare oo markaa ka tirsanaa kooxaha khawaarijta ee deegaanka lagu magacaabo Halbaal, sida warbixinadii ugu dambeeyay aan ku helayno. Guud ahaana barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda waa naga intaa ku kulmi doono mid lamidana. Nabadgelyo.